Waa fardihii jeedalka lala dhici jiray ee aan hoos loo dhugan jirin oo markan kaba buud ah loo xiray si ay nasasho iyo deganaansho ay u helaan, islamarkaana dhaawac uusan u soo gaarin. Orod, garmaamo iyo ruclo dheer kadib faraska waa la nasinayaa, kaba waaweyn ayaa loo gelinayaa, weliba intaa looga hari maayee isla kabaha waaweyn ayaa biyo qabow iyo baraf looga buuxinayaa. Tabtan ayaa lagu sheegay in faraska uu ka helo daawo dhinaca murqaha iyo qoobabka ah, islamarkaana uu horay uu ka bogsoodo haddiiba uu jiray dhaawac soo gaaray intii uu xiinka iyo xawaaraha uu ku jiray. Faras waad isaga dagaal gashaa ama waad ku shaqaysataaye, miyaadan ogeyn inuu nafleeyahay, daryeel ka badan biyaha iyo baadka u baahan yahay, xanaano dheeraad ahna kaa rabo? Haddaba adduunka isku si uma dhaqanna fardaha. Ma isleedahay fardihii Daraawiishta ayaa sidan loo koolkoolin jiray, kaba buud ahna waa loo xiri jiray? Maye, waa kii sayidka uu lahaa budbutaye buur iyo bannaam bawtax faras baa leh, taas oo ka dhigan jadalka iyo ciribta lagu gujiyo in loo badiyo si buuraha iyo dooxooyinkaba sidii hilaacii uu ugu dhaafo inta uusan waaga baryinna gobol ilaa gobol uu ka soo jawaabo. Laakiin marka faraska loo isticmaalo dhul cagaag iyo dhagxaan badan, muddo dheerna la ordisiiyo, waxaa hubaal ah in lugaha uu ka xanuunsan doono, qoobabku haba ugu darnaadeene. Fardaha kabaha looma gelinayo inta ay orodka ay ku jiraan, balse waxaa loo xirayaa kolka ay waajibaadkooda ay soo gutaan ee ay daalan yihiin. Dadka fardayaqaanka ah ayaa sheegaya in xeeladdan cagaha loogu qaboojinayo fardaha ee kabaha loogu xirayo ay farduhu deganaansho iyo raaxo ay ka helaan, tii oo ay u sii dheer tahay daaweynta garaafooyinkii ka soo gaaray socodka afarqaadka ah ee uu gammaanka kale uu uga horreeyo ee uu ku dhaafay. Marka ay beerta ay ku baashaalayaan ee ay ku jiraan xilliga nasashada ayaa aalaaba loo xiraa kabaha waaweyn, farduhuna si wanaagsan ayay ula qabsadaan hadba wax lagu tababaro. Hibooyinka gaarka u ah fardaha waxaa ka mid ah in ay meel dheer ay wax ka arkaan, wax ka dareemaan iyo in aysan cabbin biyaha wasakhda ah si kasta oo ay u ooman yihiin. Tayada farasku waxa uu ku xidhan yahay midabkooda sida ashkir, bood, xamar, caynab, qaaje, bullaale iyo baroor. Inta badan dhanka orodka, gaar ahaanna xilliyada colaadaha iyo gulufka, fardaha waxaa loo xulan jiray xamarka iyo ashkirka, kuwaasi oo ah midabo isu dhow oo casaan ama guduud ah. Fardaha dhinaca xaragada laguma gaaro oo Soomaalidii hore 20 neef oo geel ah ayay ka bixin jireen faraska xulka ah, iyadoo gabadha uu yaradkeeda farasku uu ka mid yahay loo aqoonsan jiray tan ugu mudan ee ugu sharafta badan. Farduhu marka ay koox meel ku xaraysan ay yihiin amaba ay badan yihiin waxaa la yidhaahdaa wegan. Si kasta oo geeska Afrika looga jecel yahay fardaha, haddana gobolkaasi ma aha kan fardaha ugu badan haysta. Saddexda dal ee adduunka ugu fardaha badan waa Maraykanka oo hoggaanka u haya, halkaasina ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo faras, Mexico oo leh ilaa iyo 6 milyan oo faras, Shiinaha oo haysta in ku dhow 6 milyan, Brazil oo dhaqata 5.7 milyan oo faras, iyo Mongolia iyo Kazakhstan oo ku sii xiga. Waxaa la yaab leh in waddanka Austraaliya uu noqday kan ugu fardaha yar adduunka. Waxyaabaha fardaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah isu soo baxyada iyo xafladaha oo lagu qurxiyo, iyo weliba tartanka dhinaca fardaha oo ah mid caan ka ah meelo badan oo dunida ka mid ah. Ugu dambayn, weligaa faras ma fuushay, tartan ma ku gashay, geel ma ku soo dhacday adiga oo col wata, marna ma ku xaragootay mise weligaaba iskuma dayin? Halka hoose jawaabtaada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.